Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Dhurandhar haddii shaleemooyinka record uu ka dhigay, dhanka OTT-gan waaba ka daran tahay. 2 toddobaad wuxuu ku noqday filimada dabcan lasoo geliyey internetka, gaar ahaan barta Netflix oo loogu daawasho badan. 2 weeksna 15.8 milyan oo views ayuu sameeyey. Laga soo bilaabo 2024 ilaa hadda, filimada Netflix ee gateen waaweynka, luuqadee rabaana ahaadaan, Bollywood ama Koonfur ha ahaadaan, wuxuu dhigay record waali ee Dhurandhar. Ranveer Singh, Akshaye Khanna, R. Madhavan iyo Sanjay Dutt iyo Arjun Rampal filimkooda Aditya Dharan uu directorkii, waa ka warqabnaa in shaleemooyinka all time blockbuster ka noqday, 1300 crore dibad iyo dal uu ka tilaabay, 800 crore lacagta nadiifka gudaha Indii kasoo xaray. Record kasta uu smash gareeyay. Haddana OTT-ga record kasta cagta ayuu marinaa. Sidoo kale tana, saaxiib yaal, ayadoo sidaan waalida filimkan loo daawanayo, haddana 19-ka bisha Maarso ama bil kadib waxaa soo bixi doona qeybta labaad, Dhurandhar 2, oo ay ka dhigantay in iskooradii ciwaanada filimkan uu sii haysan doono. Haddaba aan soo qaadano 2 weeks, 2 toddobaad iyo filimada dabcan lasoo gashay Netflix kuwa viewership ugu badan sameeyeen, kadib markii toddobaadkan Dhurandhar 2 uu 8.8 milyan oo views uu sameeyey, wiiga horna 7 milyan ku dhawaad uu sameeyey. Markii laisugu daro wuxuu la imaaday 15.8 milyan oo views ayuu la imaaday 2 toddobaad oo keliya. Recordkaasuu sameeyey dhammaan filmadii soo baxeen 2024 ilaa hadda asaa kaalinta koowaad la wareegay 2 weeks oo keliya iyo Netflix markuu ku jira dhanka viewershipka. Wuxuu garaacay filimkii Crew oo loo dhawaan waayay, saddexdii gabdhood Kareena iyo Tabu iyo Kriti Sanon, oo 2 isbuuc ku sameeyey 14.3 milyan oo views dhanka Netflix. Fighter asagana saddexaad uu ku jira, wuxuu sameeyey 12.4 milyan oo views. Animal iyo Lucky Bhaskar waa isku mid, 11.7 milyan oo views ayay ku sameeyeen 2 toddobaad. Sidoo kaleet waxaa lasoo qaadan kara Raid 2, Ajay Devgn hogaamiye ka yahay, 10.5 milyan oo views ayuu ku sameeyey 2 toddobaad. Waxaa ku jira lixaad Shaydaan oo Ajay Devgn la sameeyey, asagana 9.8 milyan oo views uu ku sameeyey 2 toddobaad. Pushpa 2 2 toddobaad wuxuu ku sameeyey 9.4 milyan oo views. Maharaja waa filimkii Vijay Sethupathi uu sameeyey, Tamiilka ahay, 2 toddobaad wuxuu ku sameeyey 9.3 milyan oo views. Dunki ayaa lasoo qaadan karaa, 9.1 milyan oo views ayuu ku sameeyey 2 toddobaad. Saiyaara asaga Netflix soo gashay tobanaad ku jira. Saiyaara 8.5 milyan oo views 2 weeks ku sameeyey. Tere Ishq Mein 8.2 milyan oo views ku sameeyey 2 weeks. Idli Ki Dal oo Dhanush sameeyey iyo Jolly LLB 3 Akshay Kumarne 8.1 milyan oo views ku sameeyey dabcan sida muuqato 2 weeks. Iyo BMC waa canaade Bade Miyan Chote Miyan 8 milyan oo views ku sameeyey 2 toddobaad sidii diiwaan gashan. Waa almost 13-ka filim oo 15-ka filim ee labada toddobaad ugu horeysa ugu daawashada badan barta Netflix soo gelsho oo dhammaan luqadaha kala duwane. Recordkaasna Dhurandhar ayaa sameeyey, saaxiibayaal, sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa directorka cabqariga laga dambeeya Rajkumar Hirani ayaa sheegay in haatan 100% ku mashquulsan yahay diyaarinta sheekooyinka Munna Bhai 3 iyo soo kale Three Idiot. Waa laba film oo classic ah oo dunida lagu jeceliyay, sidoo kale tane Hirani lagu bartay. Munna Bhai marka lasoo qaatay, qaybtii koowaad Lage Raho Munna Bhai 2003-dii uu sameeyey, hit uu ahay. Qaybtii labaad 2006-dii uu sameeyey, wuxuu ahaa blockbuster. Sanjay Dutt, Arshad Warsi in muddaa laga sugaa part 3 inuu sameeyo. Hadda directorkan wuxuu leeyahay qayb saddexaad qoristeedan wadaa. Sidoo kale Three Idiot waa ka warqabnaa halka qayb uu ka sameeyey 2009, Aamir Khan hogaamiyey kaana all time blockbuster noqda, filimkii ugu horreeyay 200 crore lacagta nadiif ka tilaabo ahay. Hadda Hirani marka wuxuu confirmation na siiyey in uu ka shaqeynayo Munna Bhai 3 iyo Three Idiot 2, taasoo ay ka dhigantay laba film oo miisaanka culus in muddaa la sugayo in directorkan gacanta uu ku hayo. Rajo wanaagga la qabo waxay tahay sanadkan 2026 midkood ayuu shaqo ahaan bilaabi doonaa. Sidoo kaletana by the time 2027 ama horaanta 2028 midkood ayaa la daawan doonaa. Hirani wuxuu sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, in labadan film ay yihiin kuwo asiga ku weyn, in muddaana uu ka fikiraa sida uu sheeko ugu heli lahay. Ugu dambeyntiin haatan asiga iyo qorayaashiisii ee develop gareeyeen sheekooyinka Munna Bhai 3 iyo sidoo kale Three Idiot. Saa darteed waxaa le hadalhaynta Hirani wuu kusoo laaban doonaa. Niyajabkii filimkiisi ugu dambeeyay Dunki oo ka fashilmane meeshaas ayuu kusoo idleyn doonaa. Directorkana miisaanka culus oo ka warqabnaa Sanju uu sameeyey, xitaa Ranbir Kapoor super blockbuster waa Aamir Khan Three Idiot uu sameeyey. Halka film ee ka fashilma waa Dunki oo Shah Rukh Khan uu sameeyey, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu back sameey aan caadi ahayn, comeback waali eh. Marba haddii Munna Bhai 3 iyo Three Idiot 2 sheekooyinkooda uu qoray, wuxuu leeyahay labadan film waxay ku xiran tahay duubistooda shaqo ahaan markaan ka dhamaada availabilityga dateska taagan jilaayaasha filimkan sameynaya hadba taariikhooda. Haddii Aamir Khan uu diyaariya, Three Idiot hor bilaaba qaybta labaad. Haddii Baba iyo Arshad Warsi diyaar yihiinna, wuxuu dhahay Munna Bhai 3 aan bilaabi doonaa, sida uu ka dhawaajiyey. Markaan, saaxiib yaal, aan soo qaadana filimka Border 2 iyo talaadadii saddexaad. Dabcan wuxuu ka faa'iidaystay qiimaha tigidhka hoos loo dhigay, 2.5 crore ayuu keenay filimkan. Saa darteed shabakada Box Office India waxay leeyihiin Border 2 toddobaadkan saddexaadna wuu sii gadmi doonaa. Toddobaadka afraad inuu sii gadman waxay ku Xirantahay jimcadan hadba siduu shaleemooyinka ula qaybsaday filimka O Romeo oo Shahid Kapoor hogaamiye ka oo soo baxayo. Sunny Deol filimkiisa 2 karoor iyo bar uu keenay talaadadiisii saddexaad waxay kaga dhigantahay, saaxiibayaal, haatan inuu marayo ganacsigiisa 304 karoor lacagta nadiifka, sida Box Office India aan kasoo xigan karno. Toddobaadka saddexaad keliya markii loo tirsigiisa 5 maalmood wuxuu soo xareeyay 20.23 karoor. Week three wuxuu keeni doonaa 23 karoor. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay dhahan filimkan shaqadiisa uu qabsaday waa super hit ay dheheen. Dhinaca kale laakiin ilaa iyo Ciidulfidriga laga gaaray inuu filimkan shaleemooyinka saarnaan doono waxay ku xiran tahay jimcadii saddexaad iyo sida u gadmo iyo sida filimka dabcan lagu magacaabo O Romeo, Shahid Kapoor hogaamiye ka shaleemooyinka ula qaybsan doono. Laakiin almost job dhan waa marba haddii filimkan lacagtaas uu soo xareeyay, sida shabakada Box Office India ay soo daabacayaan, waa super hit filimkan. Inuu blockbuster noqdon waxaa u diiday, shalana waa sheegnay, ganacsigu uu ka sameeyey Bombay iyo Gujarat iyo koonfurta liita. Hadduu meeshaas ganacsi adag ka sameyn lahay, filimkan blockbuster noqon, laakiin hadda super hitkaaba la heli karin sida muuqato. Sunny Deolna comeback, saaxiibayaal, uu sameeyey in dabcan haatan blockbuster iyo semi hit iyo super hit isku xijiyey ama average aan dhaho Jaat wuxuu rabaa ahli saddexdaas filim, Gadar 2 iyo Jaat iyo Border 2, inay guulo u gaareen. Dhinaca kaletana markii aan filino shabakada caanka ee Sacnilk, ayagana dhankooda maxay kasoo daabaceen xogta filimka Border 2 aan kasoo qaadano. Ayagana, saaxiibayaal, ganacsigiisa still way soo daabaceen, waxayna leeyihiin ilaa hadda wuxuu maraa markii aan filino ganacsigii 300 iyo waxay soo daabaceen sida muuqata hadda ilaa iyo 310 karoor ay leeyihiin, inkastoo Box Office India 300 iyo dabcan ay soo daabaceen inuu marayo 4 karoor, ayagana 310 karoor ay dhahan filimka Border 2 ayuu marayaa shabakada Sacnilk. Tiimka filimkan iskalena weekendiga iyo waxay soo update garayaan sida caadiga saan ka warqabno iyo toddobaadka markuu dabcan dhamaado keliya soo qaataan, laakiin working dayska, maalmaha shaqada iyo joogto waxaa looga helaa Sacnilk iyo shabakada Box Office India oo aan ganacsigaas kasoo xigan karno. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale Mardaani 3 aan soo qanaani Mukerji hogaamiye ka tahay, asigana daawadayaasha qamada shalay wuxuu ka faa'iidaystay qiimaha tigidhka hoos loo dhiga. Sidoo kaletana filimkan wuxuu soo xareeyay lacagtiisa 2 karoor ku dhawaad ayuu keenay. Haddana wuxuu maraa lacagta nadiifka markii la dhaho, sida shabakada caanka kasoo xigan karno Sacnilk, India wuxuu maraa lacagta nadiifka ah 38.70 karoor, waa 39 karoor maraa lacagta nadiifka ah, sida shabakada Sacnilk ay soo daabacay. Sidoo kale tan lacagta gross money wuxuu soo xareeyay 45.70 karoor, taasoo ay kaga dhiganta filimkan haatan inuu maraya lacagtiisa worldwide gross 57.60 karoor ama ku dhawaad 58 karoor ay maraa filimka lagu magacaabo Mardaani. Sidoo kale filimka Tamiilka oo aan shalay ka sheekeynayna ee lagu magacaabo With Love ayaa magaalka heesto. Shalana wuxuu ahaa filimka horkacaya filimaanta shaleemooyinka saaran kadib markii uu keenay ku dhawaad 3 karoor bar. Haddana filimkan lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu gaaray With Love 10 karoor bar uu gaaray. Sidoo kaletana India gross moneygan wuxuu soo xaray 12 karoor bar. Worldwide gross wuxuu maraa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, sida Sacnilk ay soo daabaceyso, 15 karoor bar ayuu 6 maalmood kusoo xareeyay With Love, sheeko jecel oo dhalinyarada lagu talagalay. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo filimkan haatan waxaa muuqato Tamiilka inuu blockbuster noqon doono, waxayna ka dhigan tahay marka box office waa unpredictable. With Love heerkan gaaray maba lisleeyahay, saaxiib, laakiin waa u suuro gashay. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan Tamiilka wuxuu noqon doonaa mid kamid a filimada surprise-ka ee sanadkan sii gadmaa, weliba budgetkii 8 karoor, 10 karoor meelahaas u dhexeeya, taasoo ka dhigaysa marka With Love inuu noqon doono filim kaleeto oo guul lixaad la gaaro, faa'iido badan laga helo. Waa box office-ka unpredictable. With Love ayaa wuxuu iska noqday sidaas uu guushaas uu gaaray. Nasiib wacnaa tiimka filimkan, dhalinyaro kala duwan ee guushaasayna gaareen. Yarka lagu magacaabo Abhishan Jeevinth ayaa hogaamiye ka iyo gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rajan ayaana hogaamiyaalka ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Alia Bhatt iyo Bobby Deol waxay soo gabagabeeyeen filimka Alpha. Qeybihii ugu dambeeyay ayaa shalay Bombay kusoo gabagabeeyeen, iyadoo shootingkan filimkan wrap up la dhahay, muuqaalo dheeraad iyo scenes waxbaa lagu daray, waa lasoo gabagabeeyay. Alia Bhatt oo hogaamiyaha koowaad ee filimkan, Bobby Deol laadar uu ka yahay. Sidoo kale tan gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh ayaa ku jirto. Taxanaha wuxuu soo hoosgalaa Spy Universe-ga ah. Sidoo kale tana kambaniga YRF waxay beeniyeen filimkan OTT in la soo gelinayo, sababtoo ay Abriil 10 Abriil la daawan lahaa filimkan waa la baajiyey. Hadda waxay sheegeen quarterka ama ruwaca ugu dambeeya in la daawan doono, marka September, October wixii ka dambeeya ayaa filimkan la daawan doona. Laakiin shalay dhankaas iyo Bombay studio ku yaalo ayay kambaniga YRF kusoo gabagabeeyeen shoot wrap. Filimkana dabcan waxaa qorshaha uu yahay in la daawado qeybaha dambe ee sanadkan sida aan sheegnay. Action packed Avatar uu ahay jadwalka lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale tan hadda aaladda VFX ka filimkan lagu tayeyn doonaa. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay at this stage characterka sheekada ilaa hadda filimkan wax badan shaaca lagama sheegin, laakiin Sharvari Wagh, Alia Bhatt waxay ku mataleen laba walaale ah. Bobby Deolna filimka asaaba laadarka ee Alia Bhatt xitaa soo korsanayo, magaca Alpha Operation u bixinayo.
Kadibna ay ogaanayso howlgalka ay gacanta ku hayso inuu qaldan yahay. Laakiin doorka Bobby Deol waa door hadalhayn badan abuuri doono iyo waxa uu ku matala. Waxaa la isla dhex marayaa Hrithik Roshan iyo Shah Rukh Khan inay kasoo muuqan doonaan, saaxiibayaal, filimka muuqaalo ka kooban doorarkoodii lagu yaqaana Pathaan iyo Kabir. Let's wait, aan sugana wixii dhabka ee waa arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Govinda wiilkiisa yarka lagu magacaabo Yashvardhan Ahuja iyo gabadhii filimkii Laapataa Ladies lagu bartay Nitanshi Goel si rasmi waxay u bilaabeen shootingka filimkooda xigo ee dabcan filim horror ah, cabsi badan, oo lagu magacaabo 100. Waxaana iskale Sajid Khan. Dhankaas iyo gobolka Bhopal ayay aadeen oo shootingku ka bilaabay. Govinda wiilkiis in muddaa la sugaya inuu soo caanbaxo, ugu dambeyntii filimka 100 uu kusoo caanbaxa. Sajid Khanna waa filim sameeye caan oo laga dambeeya ninkii Hey Baby iyo Housefull labada qaybood ugu horeysa sameeyey, rag badan lasoo shaqeeyay, laakiin mudduu saaxada ka maqnaa kadib markii kiis tacadi iyo kufsi iyo faraxumeen gabdho u geysta lagu eeday, xabsi la geliyey. Hadda wuxuu noqday clean noqday, waa lasoo daayay. Marka filimkiisa ugu horeeya 100na wiilka Govinda iyo gabadhii Laapataa Ladies lagu bartay Nitanshi Goel hogaamiyaal ka ah, waana horror iyo comedy isku dhex jiro. Dhinacaas iyo dabcan waxaa laga warqabo marka hore 23-kii Janaayo shaqadiisa waxay ka bilaabay, saaxiibyaal, Bombay. Waa la gabagay jadwalkaas Film City lagu duubay. Haddana Bhopal kan jadwalka labaad oo noqona marka oo deegaanka gobolka Bhopal loo aaday si shaqo ahaan filimkan loo dhammaystiro. Govinda wiilkiisaan sugan doonaa marka iyo siduu filimkan ugu soo caanbaxo, waxayna u badantay qeybaha dambe ee sanadkan in uu projectigan uu soo bixi doono. Dhinaca kale yarkii Nikhil Siddharth wuu soo laabtay, teaser aan caadi ahna kasoo bandhigay filimkiisa Swayambhu oo magnum opus, film weyn oo fariin boqortooyo iyo dagaalyahan uu ku matalayo. Yarkaana culeys badanaa saaran, sababtoo filimkan big budget waa, lacag fara badan la gelshay. Calaaya taxaal goosgooska laga soo bandhigay Swayambhu wuxuu ahay click aan caadi ahayn, teaser yaroo kooban oo action packed ah, sidoo kaletana powerful mythology, sheekooyin qayaali ku salaysan yahay, xoogaha tafaafulna waa ku jira sida hadda muuqato. Marka Nikhil Siddharth oo dagaalyahan matalaya tafaafulkiisa u wato waa arki doonaa haddii ay Telugu garab istaagi doonaan. Laba gabdhoodna waa kula jiraan, Samyuktha Menon iyo Nabha Natesh ku jiraan. Filimkan wuxuu kamid yahay filimada dabcan ee xilliga summerka soo bixi doono. Calaa taxaal teaserka laga soo bandhigay teaser oo wow factor uu ahayo aan caadi ahayn, idinkana waa ka wardooni kartiin, saaxiibayaal. Sheekooyinkaas aan khiyaar soo qaadanaynin, wixii kale soo kordha waa isku imaan doonaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.